Xalay ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelkaasi. Wax ku dhow 12 saacadood ayay gudaha hoteelka tiro dagaalamayaal Al-Shabaab ka dagaalamayaan, waxaana hadda la maqlaya jugta bambaanooyin iyo qaraxyo kooxda ay ka dhex geysanayso gudaha hoteelka. Waxaase xusid mudan in laamaha kala duwan ee ammaanka dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jiraan kooxdaasi, ayna wadaan sidii ay kusoo afjari lahaayeen. Weerarkan ayaa bilowday 10-kii habeennimo ama 4 saac habeennimo oo daqiiqada la xalay, waxaana Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan aada looga hadalhayay sida qaraxyadaasi ay ku tageen hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ah goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Ilaa iyo toddoba dagaalamayaal ah oo Shabaab ka tirsan ayaa gudaha u galay hoteelka, waxayna ku bilaabeen markii ugu horreysay qarax lagu dhuftay albaabka ugu horreeya ee hoteelka. Tiro dhimasho ee dhaawaca ayuu sababay qaraxyadan iyo weeraradan iswatay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo kadib ay ka geysteen hoteelka SYL ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin tirada dhimashada rasmiga ah, hase ahaatee waxaa jira khasaare u badan dhaawac oo soo gaaray dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, sidoo kale taliyihii Haramcad, taliye Fanax iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay weriye Xasan Cadde oo ahaa guddoomiyaha guud ee telefishinka SMS Somali TV. Dhimashada ilaa iyo hadda mas-uul si rasmiya loo xaqiijiye ma jirto, hase ahaatee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaawacay qaba, sida ilawareedyo kala duwan ay noo sheegeen. Goobta ay wax ka dhaceen oo ah hoteelka SYL, islamarkaana ah goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo, kolka uu qaraxa ka dhacay waxay ahayd kolkii afurta ee ay dhammaatay, sidoo kalena meelaha qaar laga soo baxay salaada taraawiixda, iyada oo dadku ay ku nafisayaan, qaarkoodna iska sheekaysanayaan, ayay musiibadani mar qura dhacday. Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyinka noocan oo kale ah kamaysan dhacayn, marka laga reebo bambaanooyin yaryar oo kooxda Al-Shabaab ay ku qarxiso gudaha magaalada. Hase ahaatee weerar sidan oo kale ah, qaraxyo ku bilowday, gudahana loo galo hoteelo, ma aysan dhicin sanadadii ugu dambeeyey. Ammaanka Muqdisho ayaa u muuqday mid soo hagaagaya, hase ahaatee bishan barakaysan bilowgeeda ee Ramadaan ayay Al-Shabaab mar kale weerar caynkan oo kale ah soo qaadeen. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa la maqlayaa dhawaqa jug xooggan, taa oo ah bambaanooyin kooxda Al-Shabaab ay gudaha hoteelka ee kula dagaalamayaan ciidamada dowladda. Laamaha ammaanka dowladda kuwa sida gaarka u tababaran ee Alfa Group la yidhaahda iyo kuwo kale oo ka tirsan Haramcad ayaa ku daba jira ee kooxda ee markaasi gudaha u gashay hoteelka SYL. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ay gudaha u galaan. Waxaa la xusuustaa bishii Disembar sanadii 2019 in kooxda sidan oo kale gudaha ay u gashay hoteelka, islamarkaana saacado badan ay ka dagaalamaysay. 12 saacadood ayuu hadda dagaalka socdaa, welina lama soo afjarin. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen in qorshahoodu ahaa in ay ku dilaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kolka ay wax dhacayeen, mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayuu shir uga socday hoteelka, sida ilawareedyo hoose ay inoo xaqiijiyeen, waxaana jira khasaare nafeed oo aad u badan iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo hoteelka soo gaaray. Ilaaladii hoteelka ayay sidoo kale waxyeello aad u daran soo gaartay. Dowladda Soomaaliya waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ku faanaysay guulo ay ka gaadhay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la xusuustaa in 6dii bilood ee ugu horreysay xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab laga saaray deegaano dhowr, hase ahaatee 3dii bil ee lasoo dhaafay gaabis ayaa ku yimid dagaalka lagula jira Al-Shabaab, taa oo keentay in iyaguna markooda Muqdisho weerare ay ka fuliyaan. Cabsi badan ayaa shacabka Muqdisho soo food saartay iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Al-Shabaabna sidan oo kale waa ay xoojiyaan weeraradooda kolkii la gaaro Ramadaanta. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin weerarkan, sidoo kale wax wara kama soo saarin. Sidoo kale saxaafadda looma ogolo in ay gaarto goobta ay wax ka dhaceen, iyada oo weli khatar amni ay jirto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sugidda amniga guud ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa su'aalo badan layska weydiinayaa sida hotelka SYL oo ammaankeeda la ogyahay mid aad loo ilaaliyo inuu yahay, sida gaari qaraxa iyo dagaalamayaal intaas la eg ay ku galeen. Ugu yaraan min saddex jagboyti ayaa laga ilaaliyaa hotelkan, waana hotel ka soo horjeeda iridda laga galo madaxtooyada qaranka. Taliya Fanax oo ah taliyaha Haramcad oo hadda dhaawac uu soo gaaray, dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale qaraxyo uu dad shacaba soo badbaadinayo uu ku dhaawacmay. Waxaana la xusuustaa qaraxii Via Roma, kii Elite iyo sidoo kale qaraxyo kale oo dhowr ah oo Muqdisho ka dhacay oo uu taliyuhu ku dhaawacmay. Waa markiisii afaraad oo uu dhaawac ku soo gaarayo badbaadinta shacabka sida la sheegay. Ilaa iyo hadda ma helin xog rasmiya oo sheegaysa in taliyaha uu ku sugnaa hoteelka uu weerarka ka dhacay iyo in gurmad ahaan uu u yimid. Hase ahaatee wixii warara ee ka soo kordho qaraxan, adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada.